Xukunka aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Halkaan mar kasta waxaan ku dhiirigelinaa qoysaska Soomaaliyeed, khaasatan aabbayaasha, inay doorkooda qaataan oo ay caawiyaan ilmaha iyo hooyada. Maanta waxaan halkan ku haynaa mar kaleeto iyo mar kale qoys Soomaaliyeed oo ilmihii laga qaadanayo, hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii ku daba dhegan, iyo bulsho hooyooyin Soomaaliyeed, bulshaan hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmihii ku daba dhegan. Waa halkee haddaba? Waa Norway, waa Oslo, waa Greenland area, waa caan caan dhalay oo Soomaalida ku badan tahay. Walaalayaal, waxaan arki doonaa videogan hooyooyinka Soomaaliyeed nafhurnimada ay sameynayaan ama sacrificeka ay u sameynayaan ciyaalkooda iyo qoysaskooda. Maanta waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed meesha ay ka dhaqan tahay waa hooyo. Aabba waa la waayey. Aabe caleemahan maaragtay, caleemahaasuu daaqayaa sida xoolihii, caleemuu daaqayaa aabba sidii xoolihii. Hooyooyin ayaa meesha ku baaba-ay. Booskii aabba ayaa meesha ku banaanaaday. Ilmihii waxay noqdeen kuwo xabsiyo ku jira, kuwo isdilay, kuwo lasii qaadanayo, iyo kuwo waalan, iyo kuwo aan la ogeyn meelay ku sugan yihiin. Wax yar baa ka badbaadiyay, wax yar ayaa ka badbaadiyay, wax yar ayaa ka badbaadiyay. Intaana qaybtaan faahfaahinta aan u gudbin, bal horta videoga aan daawano ilmaha Soomaaliyeed ee sida arxandarrada loogu qaatay Oslo, Norway, iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo tiro badan oo isku soo baxay. Aawe aabayaashii? Bal videoga aan isla daawano kulli. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal. Waxaan u jeednaa, walaalayaalow, bulsho dhan oo qaylinaysa, bulsho afku u wada duuban yahay kulligeed, bulsho violence uu ka muuqdaa noo muuqata. Violencega inay qayliyaan, inay waxaan sameeyaan, maxaa keenaysa? Booliska xoog maa ilmaha looga qaadi karaa hadday qaataan? Dowladda haddii ilmaha qaato, xoog baa looga qaadi karaa? Waa may. Dadkan waxaa la rabaa inay nolosha qiyaaliga iska dhaafaan, dadka inay sharciga bartaan. Kow, qofka markuu sharciga barto wuxuu ogaanayaa shuruudaha, wuxuu ogaanayaa xuquuqda ay ilmihiis ku leeyihiin ogaana. Hadda aabayaasha cagaarka iska cunayo, iska maqan, meelaha iska fadhiyo oo qabiilka iyo balaayada ka sheekeynaya, hadday shuruucda waddanka markay imaadeen hadday baran lahaayeen, ma kula tahay inuu meelaha cagaar doonan lahaa oo ilmihiisana uu dayaci lahaa? Ma kula tahay? Waa may. Wax kasta wuu ogaan lahaa. Markuu ogaadana laba miday noqon lahayd: inuu ilmihiisa daba socdo oo ilaalsado, iyo inuu la aado meeshii u dhaanta tan. Laakiin adiga haddaa iska seexatay oo aad caleen cagaaran soo cunaydid oo aadan ka warqabin ilmahaagii, bulshadii dhimid waa tan hadda. Wo boolis ma wax xoog looga qaadi karaa? Ma dowladda wixii ay xukuntaa xoog looga qaadi karaa? Maxay taraysaa in la qaylqayliyo marka wax dhacaan? Maxay taraysaa? Maxay taraysaa in wejiga lasoo duubto? Keliya un waxay kugu diraysaa un bulshada iyo booliska unbay maaragtay cadaawad sii gelinaysaa. Maxaa yeelay bulshada waddanka u dhalatay markay aragtay booliskii oo rabo in xoog farihiisa wax looga bixiyo, dee dadka sharciga kala ilaalinaya maahane. Dadku iyaga lafkooda shar waa leeyihiin. Dadka caddaanka aad arkaysid iyaga lafkooda shar waa leeyihiin. Ma aha annaga keliya inaan shar leenahay, iyagaba shar waa leeyihiin. Ilaahay shartooda nama tusee, laakiin shar waa leeyihin. Dad waddankoodii joogo waayo, taariikho xunxun leh. Soomaalidu taarikh xun ma leh. Soomaalidu markuu badato qabiil qabiil isku soo dagaashay, qof halkaa taagan oo wax lagu dhuftoo dhintay, waxyaaba caynkaas. Laakiin dadka caddaanka ah haddii lagaaga sheekeeyo taariikhahooda hore iyo siday u yihiin markii sharciga laga tago oo qof kasta uu sharcigiisa gacanta ku qaato, waxyaabihii ay samayn jireen Soomaalida weligeed ma samayn. So marka bulshada adiga violence waa tahay, laakiin dadka lafkooda violence way leeyihiin. Dadka lafkoodu waxay leeyihiin dhibaato. Dhibaatada adiga aad samayn kartid tuka badan ay samayn karaan. Hadda inaa ifahanteen umalaynaa, intiina wax fahmaysa. Marka markii xukun dhacay oo ilmihii la qaatay, in la buuqo, jidka lasoo istaago, waxay midda arrinkaana arrimaha caynkaana kalta waxay muujinayaan xitaa dadku waxay noo arkayaan bulsho aan lagu aamini karin ilmaha, bulsho violence oo dagaal ah. War meeshan sharci baa lagu kala baxaa, adduunkan sharci baa lagu kala baxaa. Adduunkan maaha adduunka xoogga. Halkan qori kama shaqeeyo, xoog kama shaqeeyo, sharci baa ka shaqeeya iyo akhlaaq iyo edaab iyo shuruuc baa ka shaqeysa. Dadka Soomaalida waxaa laga rabaa marka Inay bartaan waxa xaqooda ay bartaan, dadka kale waxay xaq ku leeyihin ay bartaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed intaysan wax dhicin ka hor in laga fekero: war maxaan samaynaa? Hadda ka hor aan nin la sheekaysta, wuxuu yiri: haddaad rabtid inaad ilmo ku dhashid meel Soomaaliya ka baxsan, waa in ilmahaaga aad ka stupidsan tahay. Ani marka waan weydiye, waxaa yidhi: "Maxaad ka wadaa ka stupidsan tahay?" Wuxuu yidhi: "Cunugaaga waa inaad garan kartid markuu bannaan ka jiro waxa uu samaynaya, waa inaad aqoon u leedahay. Haddii aad garanayn laakiin waa welwelay maanta dhan: ar cunugii xageegu aad, ar cunugii muxuu sameeyey, ar cunugii maxaa?" Wuxuu yidhi: "Waa inaad cunuga ka stupidsan tahaye. Cunugaaga waxaa la rabaa," buu yidhi, "adiga inaad uga sheekaysid waxyaabaha. Mar haddii cunuga kuu sheekeeyo, dee wuu kaa stupidsan yahay, wuu kaa waaya aragsan yahay, oo wax aadan maqlin cunuga kuu sheegay intuu imaado uu kaaga sheekeeyo wax weligaa hore u maqlay, odeed walle masaasa weligay ma arage, haye hebel maxaa tiri yaa waad dhihi kartaa. Laakiin waa ina aqoon u leedahay wax ilmaha warka waa ka guri kartaa, waa dhegaysan kartaa, laakiin waa inaa wax adiga aqoon u leedahay. Intuu khibrad u leeyahy in ka badan waa inaa u leedahay. Soo marka haddaa rabtid halkaan inaa ilmo ku haysatid, waa inaa cunugaaga ka stupidsantahay, waa inaa ilmahaaga markay banaanka jiraan aad garan kartid waxa ay soo sameynayaan, aad sii qiyaasi kartid, aad og tahay wax banaanka jira. Waa in ilmahaaga intaan iskuulka loogu barin, looga sheekeen wax adiga hore a uga sheekayso, dhahday this and this way jiraan, tan iyo tanaa jirta, adiga tee tanaan annaga noo fiican, waxaani waxaanaa jira, laakiin waxaana noo fiican. Cunug waa inuu cilmi u leeyahay wax kasta oo already isagoo wax kasta cilmi u leh iskuulkii inuu maqlo, macalinkii uu ka maqlo, ardadii kale ka maqlo. Marka cunugii wuxuu garanaa maxaa yeele waalidkiisa uga soo sheekeeyey. Cunugii wuxuu haystaa maaragtay dhiirigelin u haystaa waalidkiisa already waxaa garanaya samaantooda iyo xumaantooda waalidkii uga soo sheekeeyey. Adi marka haddaa shib dhahdeed oo aamus afka lagaaga gooye aad taagan tahay, dee cunugii banaanka wax kasta kasoo baranaa, adigii buu ku hagaa, adigii buu kaa ilbaxsan yahay, adigii buu kuu sheegaa waxaad weligaa maqlin. Doorkii ilmaha adaa galaysa, asna wuxuu galaa doorkii qofka weyn. Marka maxaa beri dhacaya? Marka waxaa dhacaya beri in lagaa qaado, inuu dhaho qofkaan asagaa kusoo dacweynayo, cunug isma fahmayno, subax kasta cunugii xanaaqsan aa iskoolkii tegaya. Haye, marka waxaa la rabaa bulshadu inay indhaha kala furto, aabbayaasha khaasatan. Waxaan ognahay oon ognahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhayaasha waxbarashooyinka dhammeeya, inay yihiin dadka aan dembiyaasha gelin gabdhuhu inay yihiin. Haddaba maxay ku noqdeen? Waxaa arkaysaa saddex gabdhood iyo saddex wiil oo isla dhalatay. Saddexdii wiil qaarna waa dhinteen, qaarna xabsiga ku jiraan, qaarna waa dembiilayaal. Laakiin gabdhihii waa guulaysteen. Gabdhihii waxbarashadii waa dhameeyeen, mustaqbal bay samaysteen, ummadooday ka mid yihiin, waa shaqeeyaan. Su-aashu maxay tahay? Maxay gabdhuhu u badbaadeen? Maxay wiilashuna baabah u noqdeen? Anaa kuu sheegay. Haddaba gabdhuhu waxay u badbaadeen, gabar waa hooyadeedaa la yidhi Soomaalida, saasay dhahaan soo ma? Oo gabar inta badan aabaheed, inkasta oo adduunku kala duwan yahay oo ummadahan galbeedku gabdhuhu aabahood ay jecel yihiin oo gabaro aabaheed ay tahay, dadyowga aan Soomaalida ahayn ee galbeedka ku nool, gabadha number one aabaheeda u ah. Aabaheeday u sheegataa wixii dhibaataha soo gaara. Aabaheed ayaa haddii uu usoo aargoynayana usoo aargooya, haddii uu leeyahay uu qalbiga u dhisayana aabaheed. Hooyadeed waxba uma sheegata badanaa gabdhaha. Laakiin annaga Soomaalideena dhaqankeenu wuxuu yahay gabar waa hooyadeed. Gabadha hooyadeeday la dhilgalaysaa, hooyadeeday wax u sheegtaa, hooyadeedaa wax ka waanaysa, hooyadeedaa wadwada. Aabe inta badan isma gaaraan gabdhuhu inta badan. Laakiin aabe, wiil iyo aabe, odaygii marka hadduu caleemo meelaha kusoo cunayo, hadduu geedo soo cunayo odaygii, he wiilkiina muxuu sameynaa? Sigaarkuu baranaa, wuxuu noqonaa wax ciyaar suuquu noqonaa, meelaha shishada lagu cabuu aadaa, meelaha xaaraanta lagu cuno aadaa, kalaabyadu aadaa, meeshu wax baran lahaa. Hadda way faanta inay fahantaa umalaynaa, hadda inay fahanteen umalaynaa. So marka aabe caleenu aaday, ilmihiina xabsi ay aadeen, qaar waa dhinteen, qaar waxbarashadii ka hareen. Hooyo waa joogtaa, waa dadaale, waa baaba'day. Gabdhihii waa kuwaas, waa guulaysteen. Gabar criminal ah waa yarta, way yaryihiin gabdhaha numberka, laakiin gabdhihii waxay ku bateen waxbarasho, way kulli jaamacaday ka wada baxeen, waa guulaysteen, nolosha way ku guulaysteen, nolosha way ku guulaysteen gabdhihii. Haye, maxaa yeelay hooyadood waa joogtaa, ilaa hooyadeed waa joogtaa, ha hooyadoodaa joogta. Wiilkii aabbaa u ahaa priority-ga, ama ay wada degayeen, wada hurdeen, ama ay wada socdeen. Odaygii marka qadku ka bax, odaygii ma joogo. Hooyo wiilkii wax badan uma soo kordhin karto. Hooyo waxaa laga yaabaa inaysan mar kasta meelaha ilmuhu ku dheelaan ama wiilasha ciyaaraha ay jecel yihiin inaysan aadi karinaa laga yaabaa, ay culus tahay, ama cunug kaloo dhal ay haysato oo ilmi guriga ku nuujinayso. Odaygii wadwadi lahaa ilmaha Ka waaya aragsanaan lahaa, isagiibaa faryaradii wax ka baxay, isagiibaa iska maqan. Waa mar intuu dhalin yar yahay waxaa laga yaabaa inuu shaqeynayo aabbaha, wuu shaqeynayaa, laakiin markii uu fursad haya, sida hadda weekendig oo kale, maalmaha fasaxa ah, xilliyada shaqada laga soo noqdo, wuxuu rabaa inuu waqtigiisa ku qaato isaga xorriyadiisa iyo saaxiibyaashiis iyo sheeko sheeko iska maqan yahay. War ciyaalaad dhashay, ciyaalaad dhashay, waageed single-ka aad ahayd ma tihid. Waxa ugu muhiimsan marka waxay tahay, caanada daatay dabadooda la qabtaa, Soomaalidu tirahdaa. Hadda aabayaashii wax dayacay waa dayaceen, kuwaas soo noqosho ma leh. Soomaalidu waxay tirahdaa, laf jabtay sideedii kuma soo noqoto. Kuwaas Ilaahay ha idiin naxariisto, aabayaashii horow. Ilmaha dhibaatada galow, adinkana Ilaahay idiin naxariisto. Muhiimadda waxay tahay marka inaan ka barano khibrad. Laba shay baa loo baahan yahay: intays wax kugu dhicin inaad khibrad yeelatid iyo in dhibaatadii kusoo gaarteed aad khibrad ka heshid. Hadda marka waxaan leenahay, dhibaatada faamilaadkeena soo gaaray aan wacyi aan ka helno, aan khibrad ka helno, experience hanoo noqoto, experience, khibrad hanoo noqoto, micnaha wax aan arkayna hanoo noqoto, aynu aragna dhibaatada. Waa in qoysaska Soomaaliyeed aabbaha iyo hooyadu ilmaha wada koriyaan, waa inay wada socdaan. War shimbiraha maa ka aqli xuntihiin? War dadka jidka maraya ma aragtaan miyaa? Miyaadnan caqli lahayn? Miyaadna indho lahayn? Miyaadna dhaga lahayn? Miyaadna arkaynin hooyooyinka iyo aabayaasha wada socdo ummadaha kale? Aawa adinka hooyooyinkiin iyo aabayaalkiin? Aabayaasha iyo hooyooyinow, idin aawee? Maad isla socotaan? Maad ilmihiina wada wadaan? Ma ilmihiina wax bartaan? Ma afkiina aad ku hadlaysaan ugu yaraan ilmihiina bartaan? Hooyo iyo aabe ilmahooda bari waaye afka ay ku hadlayaan, ii sheega waxay kaloo bari karaan. Yaa ii sheegi karaa? Qof afkii ku hadlayay ilmihiisa bari waaye oo kula hadli waaye, ma wax kaloo bari karaa? Hooyo raalli ahaata boljar, laakiin aabe cimaamad waa kaa dhacday. Videogan dug soo gaaray, please YouTube channelkayga subscribe saar, adoo mahadsan. Intaan videoga video lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.